Madasha xisbiga Kulmiye ayaa 21 xafiis ka furtay degmada 26-ka Juun iyo Gacan Libaax. Munaasabadaasi xadhigka jarka 21-ka xafiis ayaa waxaa kasoo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, mas-uuliyiin ka socday xisbiga Kulmiye, mas-uuliyiinta madasha xisbiga Kulmiye iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta madasha xisbiga Kulmiye.
Wuxuu ka mid yahay xafiisyada ay madasha Kulmiye u karaysay xisbiga Kulmiye, uguna tala gashay inay ku garab istaagto oo ay ku garab gasho. Wuxuu ka kooban wuxuu yahay waa xafiiska ugu ballaadhan. Waxaanu karaynaa 14 xafiis oo ku kala yaala shanta degmo ee magaalada. Waxaanu qalabaynoonu qalabayn ama rinji ama gogol ka caawinay 10 xafiis. Waxaanu iyagana guddoonsiin doonaa sidan aad arkaysaan ciyaartooyadan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xubnaha madashayada ka tirsan ee dhaqaalahaasi aanu hawshaa xisbigaanu ku garab istaagnay isku keenay ee isku soo ururiyey.
Annagoo ah xisbiga madasha xisbiga Kulmiye, halkan horta aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Faadimo Xasanyey oo gurigeedan iyo hawshadanba inta badan qabatay oo noogu deeqday, oon howlaha inta badan aanu ka wadno. Annaga xafiis ahaan madasha imika xafiis noo ah oo halkaanu ka duulin lahaa. Imikana guddoomiye waxaan kugu wareejinayaa saddexdaa tiin dhallinyartoodii.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye, waxaana ay sheegeen in xafiisyadani ay ka qayb qaadan doonaan dardargelinta howlaha xisbiga ee kaambeynka ololaha ee doorashooyinka.
Inaynu wadajir wax u goynaa loo baahan yahay, inaan qofii meel kale naga marin baan u baahannahay. Ka xusbi ahaan Kulmiye waxaanu ballan qaadaynaa inaan xafiiskan aad uga warhayno, aanu ku darsanno tirada xafiisyada Juun lagu daro.
Waxaanu gelaynaa xilligii ololaha, waxaanu gelaynaa xilligii aynu dibadda u baxaynay. Waa maalin layna tebayo aynu muujin doonno awoodda xisbiga Kulmiye ku leeyahay guud ahaan gobolka Maroodijeex, awooddu ku leeyahay xaafaddan aynu joogno. Waxaan inooga baahan yahay goobaha aan iskugu imanayna ay noqdaan goobo camiran, abaabulan oo ka fog waxaa loo yaqaano nabadgelya darrooyinka, waayo waxaanu nahay xisbi guuna, xisbi la garanaya taariikhdiisa oo ka fogtahay runtii wax kastoo nabadgelyada qayb ka noqonaya inay waxyeelaan.
Gabagabadii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa, waxaana ay yidhaahdeen:
Dadkan waa dad aan wada garanayo, waa dad aad iyo aad iyo aad Muuse Biixi ugu talax tegey, waa dad aan cid uga wakiilahayn, waa dad aad iyo aad ugu dhiiran mabda'ooda, muddo dheerna soo qabay kulmiyonimadooda. Berrita waxaa u leh xusbigii u cid soo bixista, saa dambena waxaa u leh xusbigii Kulmiye. Waxaa loo baahan yahay xaafaddiinnan 150-ka Howlwadaag ee Hillaac inaad soo dareertaan berri mooyee saa dambe. Ubkaygan la yidhaahdo madashee aan ka midka ahay maanta Hargeysa labadan xaafadoodee Koodbuur, Juun iyo Gacanlibaaxba madashay ahayd. Maanta xafiisyadii ay madashu ka furtay ayaannu xadhigga ka jaraynay. Xafiisyada ay madashu ay qaybisay waa 21 xafiis. Waa intii aannu isnidhi meelahaa ku yara kaba xusbiga ee madashu iyadu iskeedu soo abaabushay ee aannu isnidhi xusbigu meelihii xafiiska aanu gaadhsiinin la gaadhsiiya.